Tan iyo markii ay hawada soo gashay heesta Waayaha Cusub ay soo qaadeen oo ay ku naqdinayeen howlaha Nabad iyo Nolol, si kale aan u idhaahda dowladda, waxaa markiiba jawaab celin ka bixiyey dhowr fanaaniin oo iyaguna magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniintaasi soo ganay saaruuqa heeseedka ah ee lagu naqdinayay tan Waayaha Cusub waxaa ka mid ahaa Dalmaryare, Cabdidhaanto, Suldaan Seeraar oo begiisa Facebooka kusoo qoray qoraalo taageero u ekaa, inkasta oo uusan afkiisa ku kala qaadin wax hees ah. Sidoo kale Khamar Suugaani oo Suldaan la mida, Farxiyo Kabayare oo video ay soo duubtay iyana ku gantay war aad iyo aad uga dhiidhiyeen kooxda Waayaha Cusub, iyo sidoo kale dhowr kale oo fanaaniin oo halkan aan kusoo wada koobi karin magacyadooda oo uu ku jiro Ilkacase Qays. Haddaba maxaa dhacay? Tan iyo markii heesahaasi jawaab celinta ay soo qaadeen fanaaniintan oo bartilmaameedkooda ugu weyn uu ahaa in ay garab istaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya kuna ammaanaan waxqabadkeeda, waxa ay kusoo baahiyeen barta YouTube-ka, halkaas oo ay doonayeen inay dagaal kula galaan kooxda Waayaha Cusub oo heeskooda uu noqday kii ugu saameynta badnaa muddo. Heestaasi Waayaha Cusub inteena badan waan ognahay oo waxaa laka falceliyay dad aada u badan, inkasta oo dislike badan ay heshay ama kama helin oo badan, haddana waxay noqotay mid aada loo hadalhayo oo duq iyo weliba da'yarba ay ka sheekaystaan ku dhowaad muddo 2 toddobaada oo ay suuqa si xooga ugu jirtay. Fanaaniintan jawaab celinta soo ganay si gaara aan u tilmaameyne dhinaca Dalmaryare oo heestiisa ay ku dhowaatay nus milyan aadna u eryanaysay heesta Waayaha Cusub ayaa hawada laga saaray. Si taas lamida sidoo kale waxaa hawada laga saaray heeskii uu soo qaaday Cabdidhaanto oo ahayd hees dhaanto ah oo uu ku leeyahay "Horey u socda, annaga ayaa idin taageersan", iyadana hawada ayaa laga saaray. Sidoo kale heesaha kale ee hawada laga saaray waxaa ka mid ahaa hees uu soo qaaday fanaan da'yara oo isagana si qaab raab ah u qaadayay heesta, taasi oo markii dambe iyana hawada laga saaray. Weerarkan ka bilowday dhinaca hadda ee YouTube-ka waxa uu u dhexeeya fanaaniinta heesaha taageerada ah soo muujiyey iyo shakhsiyaad kasoo horjeeda taageeradaas oo ay doonayaan in ay dhinac uga soo jeestaan, sidoo kalena ay hawada ka saaraan hees kasta oo ka hor imaan karta tii Waayaha Cusub. Kooxda Waayaha Cusub oo xaruntoodu ama saldhigoodu yahay dalka Netherland ama Holland ayaa heesahoodii ay soo qaadeen dadku ay aada uga falceliyeen. Tan iyo markaasna koox khubaro ah oo iyagoo heesahooda taageero siiya oo dhinaca IT-ga tiknolojiyadda ku horeeya ayaa dhowr jeer heesahan Soomaalida ay soo qaadeen, si gaara fanaaniintan, hawada ka saaray. Sababta ay uga saareenna waxay ahayd in la doonayay keliya in heesahoodani aanu kicin oo heesta Waayaha Cusub ay suuqa ku naalooto. Fanaaniinta ayaa hadda niyad jab dhex fadhiya, waa fanaaniinta kale ah Dalmar iyo sidoo kale Cabdidhaanto, inkastoo Cabdidhaanto wada hadal ay shakhsiyaad ula galay markii dambe lagu guuleystay in heestiisii dib loo soo fasaxo. Si taas lamid a waxaa dib loo soo fasaxay heestii uu qaadayay fanaanka ee da-da yar ee raabka ahayd. Dagaalkan waa mid u bilowday, sida la sheegay, heesaaga Soomaaliyeed Dalmar, Cabdidhaanto iyo sidoo kale fanaaniinta kale oo dowladda taageersan, iyo weliba Daahir Calasow oo la sheegay isaguna inuu kaalin mugle ka qaatay heesta Waayaha Cusub, sidoo kalena uu YouTube-kaasi kaalin muhiim ah ka geystay haddii ay ahaan lahayd dhinaca hawo ka saaridda heesahan ay soo qaadeen fanaaniintan kale ee taageerada u muuqday. Fanaaniinta ayaa ku kala qaybsamay aragtidii ahayd in la yiraahdo "No no dhaha Nabad iyo Nolol", halka kuwa taageeray Nabad iyo Nolol ay soo sheegeen iyaguna ama ay ku jawaab celiyeen heese kale oo horu socod iyo horumar muujinayay, taasi oo ay ku tilmaameen in ay mudan tahay dowladda Soomaaliya in la ammaano oo aysan mudnayn in la dhaliilo xilligan la joogo. Waa aragti aad iyo aada loogu kala qaybsan yahay, in badan oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliduna ay aada uga hadleen. Fanaaniinta ayaa haddaba isku soo dhowaansho ilaa iyo hadda dhexdooda uu noqonin. In badan oo naga mid a waxaan ka warhaynaa in Farxiyo Kabayare ay si bareera u weerartay kooxda Waayaha Cusub, inkasta oo Waayaha Cusub iyagu qudhooda jawaab ay bixiyeen waraysi laga qaaday uu ku sheegay guddoomiyahooda Shiine Akhyaar inay sii barataarayaan howlgalladooda ku aadan dhinaca heesaha. Wuxuuna tusaale usoo qaatay laga bilaabo taariikhihii fogaa ee 2007-dii, 2006-dii, waagii ay ciidamada Itoobiya ay soo galayeen dalka, in ay ahaayeen khubaro heesooyin wadaninimo ah qaadi jiray, nin tooxsi iyo nin jeclaysina aanan aqoonin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay In dowladihii kale ee dalka soo maray ee kumeelgaarka ahaa ay heese badan ka qaadeen oo ay ku muujinayeen in heesahaasi ay yihiin heeso dhabka hadal ahaa oo dadka Soomaaliyeed loogu hiilinayay, taasina ay la mid tahay heesta hadda ay soo qaadeen ee ah "Noo noo dhaha nabad iyo nolol". Waxaana uu sheegay Shiine Akhyaar in kooxdan Waayaha Cusub ay tahay koox dhalinyaro ah, wadaniyiin ah, una taagan horumarinta iyo sidoo kale garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd fariintooda oo ay ku gudbiyaan qaab farshaxamaysan oo heese ah. Beddelka inta ay ka aamusi lahaayeenna, waxa uu sheegay inay doorteen inay dadka Soomaaliyeed aragtida ka dhex guuxaysa ee aysan la hor imaan karin dowladda ay iyagu ugu hadlaan, ayaga oo ka turjumaya codka dadweynaha. Laakiin warkaasi ma uusan raaligelin fanaaniintan kale oo qaarkoodba ay ka tirsanaayeen, sida Dalmar oo wareysi uu dhowaan bixiyey ku sheegay in uu kooxdiisa nacayb uusan u qabin, laakiin aragtida noocaana uusan ku waafaqi karin. Wuxuu sheegay in uu isagu dareemayo muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Wuxuu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya oo qurbaha tegay ama nolol adag arkay uu fahmi karo micnaha dowladnimada. Sidaa darteed Dalmar waxa uu sheegay in dowladdu ay mudan tahay in la garab istaago beddelka inta dowladdu la qabsan lahaa lana dhaliili lahaa. Sidoo kale waxa uu aad iyo aad u sheegay in aragtidiisa qofeed ay ahayd heestiisa jawaab celinta ah, balse hadda hawada laga saaray. Waa xaalad adag iyo murugo fanaanka naftigiisa xilligan haysata, maadaama heestiisii nus milyan qofood ay daawatay. Heestan oo lasoo geliyey janaalka la yidhaahdo Liban ayaa hadda hawada ka maqan, waana dagaal kale oo dhinaca baraha bulshada oo soo bilowday. Kooxda Waayaha Cusub oo looga adkaaday dhinaca like iyo dislike ayaa hadda dagaalkeeda u rogtay inay iyaduna dhinaca YouTube-ka ka qaado oo ay hawada ka saarto hees kasta oo teeda loogaga soo horjeedo. Tani oo muujinaysa in halkaasi dagaalku uusan ku dhammaanine uu hadda uun bilaaw yahay. Waa bilaaw hor leh iyo dagaal hor leh oo u dhexeeya fanaaniinta Soomaaliyeed oo ah khubaro aada heesahooda loo jecel yahay. Janaalka heestan laga saaray ee Liibaan Show oo calaamada blue tick-ta heesta oo aada loo aqoonsan yahay, kana mida pages-ka heesaha soo saara, ayaa haddaba waxaa xaaladiisu ay maraysaa in heestii uu soo upload gareeyey laga saaray. Fanaanka ayaa laga yaabaa saacadaha ina soo aadan, waa ninka la yidhahda Dalmare, inuu arrintan jawaab ka soo celiyo, walow uusan hal u jawaab tago iyo waxa uu yidhaahdaba uusan garan karin, maadaama sida hawada looga saarayba ay tahay arrin u baahan in su-aal la isweydiiyo. Tiknolojiyadda ayaa baryahan dambe sii kordhaysay, waxayna qayb ka ahayd horumarada la sameynayay ee dhinaca aaladaha. Khubaradan hadda ku takhasustay ee kooxda Waayaha Cusub taageerada iyo garab istaagga dhinaca baraha bulshada u muujinaysa ayaana heegan adag ugu jira sidii ay markasta hawada uga saari lahaayeen. Waa hees kasta oo heestooda ka hor imaanaysa. Waa adag tahay in hees kasta oo heestooda ka hor imaanaysa sida faar oo kale loo qabto, balse marka loo fiiriyo dadaalka gunta iska maaragtay iskaga dhigayaan oo ah mid ay dhexda inay u xirtaan ay doonayaan, waa mid aad iyo aad xawaarihiisu uu u sareeyo, waa mid aan sahlanayn, waana xaalad u baahan in aad iyo aad loo odoroso marka laga hadlayo dhinaca dagaalkan. YouTube-ka ayaa haddaba dad badan ay ishadal hayaan oo ay leeyihiin waa sida gaar ah dadka dislike tirada badan saaray Waayaha Cusub. Waxa ay haddana ula yaaban yihiin ayaa ah sida heesihii ayagu ay taageerada u muujiyeen ee dowlad wanaagga lagu muujinayay hawada looga saarayo si sahlan. Waana arrinta hadda keentay in dad badan baraha bulshada saacadahan aan idinla hadlayaba aada loo hadalhayo, hadday ahaan lahayd dhinaca Instagram-ka iyo Facebookaba, oo dadku ay aada isku weydiinayaan waxa ku habsaday iyo weerka soo galay moorada idaha ama ariga lagu xanaaneynayay. Janaalkan haddaad isha ku hayso, hal keliya aan huba waxay tahay inaad heli doonto xogaha saxda ah ee ku saabsan fan, guud ahaan Soomaalida ku saabsan, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, akhbaaraadka caalamka iyo sidoo kale xogaha daahsoon ee qof bini aadam ahi uu u baahi qabo. Waa marka aan ka hadlayno dhinaca YouTube-ka. Xagga Facebookana waxaad ka heli kartaa si taas lamid ah wararka degdega ah, barnaamijyada iyo sidoo kale sheekooyinku xiiso geliya. Ha u dayma la-aanin inaad ku xirnaato janaalkan YouTube-ka. Si taas lamidana waad booqan kartaa Facebooka oo si maalinla ah aan page-kayga ugu soo geliyo warar iyo barnaamijyo kala duwan oo geyiga Soomaaliyeed ka turjumaya oo waxna dhisaya, sidoo kalena toosh ku iftiiminaya wixii qalad ah ee jira ee bulshada Soomaaliyeed lagu dhaxayo una baahan in laga saxo si deg dega. Waa wareerisa la-aan YouTube-kan kusoo biir. Haddii wareeriso aad doonaysana iska joog, wareeriso kuma hayno. Haddii wareeriso la-aan aad doonaysana nala soo dhawow saaxiib.
Oo soo dhawow oo soo siq oo soo dhawow oo soo dhawow oo soo orod. Wareerisa la'aantu waxay ka fiican tahay wareerisada.